Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, ilaahay mahadiis. Xilli dambe waa arkaa, sababtoo ah saacadihii Yurub bay la tegey, Soomaaliya iyo Afrika saacaddii dhaqaajis xilliga ay soo geli doonto waa xilli dambe. Dhib ma laha, berri baa inta maanta hadda aan daawan insha Allah ay daawan doonto. Qisadan waa ragciil cadaab ka dooray, ragciil cadaab ka dooray. Dhacdooyinka Soomaalida dhexdeeda ka dhaca aad bay cajiib u yihiin, layaab badan bayna leeyihiin. Qisadan waa qiso runtii dhibaato badan baa ku jirta, laakiin dhibaatadeedaas, macnaha dhibaatada inta aadan fiirin, waxa fiirisaa maxay ku bilowdeen. Waxan xilligii Soomaalidu ay Soomaali ahayd, Soomaali reer miyi u badan oo qurbo joog aan lahayn oo Janaale aan lahayn oo siimaan aan lahayn, ee Soomaalidii Soomaalida ahayd oo baadiyaha iyo meelaheedaa joogtay ayaa waxaa dhacday xilligaas ayaa waxaa dhacday laba reer baa isku duulay. Reer baa wuxuu ku duulay reer. Markuu reerkii reer ku duulay, waxa dhacday dagaal baa dhacay oo de umuladoox wax la yidhahdaa dhacay. Xataa lama cafin umusha, lama cafinin iyo ilmaha uurka ku jira. Wiil reer hebel bay dhalaysaa ahaan baa caloosha looga soo ridi jiray. Macnaha dhaqan aada u fool xun oo khatar ahaa oo beri dadka soo maray dhexdiisa buu ahaa, walow maanta laftigeeda la arko dad inta duulaan reer dhan oo meel degan, ilmo saqiira, macallin dugsi, midna aan dhaafayn. Haddaba waa jiraan. Berigaas marka barnaamijkaas duulaanka ah oo umuladooxa ah baa jiray. Reerba marka way duuleen, qoladaasay waxay kasoo dhigeen, qolay waxay kasoo dhigeen eber. Ninbaa wuxuu ku arkay walaashiis, walaashiis dadkaasay ku jirtaa, wiil bay wadataa, uurna waa leedahay. U fiirsa hadda, uurna waa leedahay, cid la cafinayaana ma jirto meesha. Wuxuu yidhi walaalkay hebel oo ay dileen baa wuxuu dhalay wiilkan yar, gabadhaanna waa walaashay. Gadaal buu marsaday isaga iyo intii dee qaraabadiisa dhow ahayd. Gadaal baa la marsaday wiilkii yaraa iyo waxa la qaatay iyo gabadhii. Isagu marka dee walaashiisu iyo ilmaheeda buu magaranaysaayey u beernaxayey. Raggii isaga la garabka ahaana waa ku taageereen. Waa la isjiijiiday, cid lama cafinayn. Farday kula soo carareen, waxay soo galeen deegaamadii. Ninkan waxaa dadkii marka isla markiiba fahmeen inuu been sheegayo, sababtoo ah wiilkaana walaalkay oo dhintay baa dhalay, gabadhaana waa walaashay, isqaban mayso. Marka gabadhuna wiilka iyadaa dhashay. Nimankii way fahmeen inuu been sheegay, laakiin waa la cararay. Si kasta ha ahaatee deegaamadii isu u ordayey la soo galay odayaal iyo dee waxgarad iyo cuqaashi. Ilaa waxaa dagaalamayaa waa iska dhalinyaro yaryar oo hadda waa iska aragteen, waxbaa baallaha iga raacay, waxbaa baallaha iga yaacay iyo waa iska aragteen. Macnaha inta dagaalantaa dhalinyaray u badan tahay. Dhalinyaradaasi markay gacanta wax ku dhigaan waxay doonaan baa ka fuli kara, laakiin markii hadhow sheekadu ay noqoto in odayaal iyo garaado iyo hadda sida dhacaysaba iyo dadka waxgaradka ah sheekadu timaado, halkaasaa lagu joojiyaa, si sharaf leh baa loola dhaqmaa dadka maxaabiista. Laakiin berigaas odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka ahlul caqliga ah waa laga tegi jiray, oo ciyaalka kulaanbayda ah baa hubka qaadan jiray, iyaga ayaa waxay aadi jireen meelo fogfog, iyaga ayaa dhibaato soo samayn jiray. Umulada waxa lagu sheegay marka waxaa samayn jiray ciyaal yaryaroo kuwa ay maahmaahda ku baxday ah, 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Qolyahaas weeye, qoladaas weeye qolada dhibaatadaas samaynaysa. Qoladan ka daba timin waa kuwa. Laakiin markii odayaashii waxgaradka ahaa iyo dadkii cuqaasha ahaa dadkan ka dambeeyey oo u ahaa musfadhiga, markii sheekada loo keenay war ka leexdaa layidhi. Gabadhaana walaalkiisoo dhalay, macnaha gabadhu ma dhalin, hooyo uma aha, eedo bay u tahay wiilkan. Meeshaasaa eedinimo lagu siiyey. Ilaahay amarkii uurkii gabadhii gabar bay ku dhashay, gabadhii waa ka noqotay, laakiin wiilkii ay hooyada u ahayd baa jooga. Wiilka yari isaga wax ma ogaa, waa ilmo yar, wixii loogu sheekeeyo buu aqbalaya oo qaadanaya. Laakiin dhacdadu waa dhacdo la ogaa oo in badan oo reeraha ka midi ay goobjoog ka ahaayeen. Gabadhii reerkii dee ninkiina laga dil, wixii kalena lalaa, wixii la heli karay, wixii baxsan karay baxsadee. Sheekadaas halkaas ku soo afjarantay. Gabadhii nin kalaa guursaday oo reerka waxay ugu curatay gabar, carruur kale u dhashay. Gabadhii dee ilmaheeda iyadaa dhashay. Ilaahay amarkii abtigii difaaca u ahaa wiilkii markii yara markiiba dhimay, laakiin wiilkii meeshay hooyo ka dhihi lahayd eedo, hooyana caruurteeda ugu tiraahda eedana u ah bay noqotay dadkii dhexdiisii. Sababta wiilkan in la dhibaateeyo baa ma garanaysa. Waxaa dhici jirtay in wiilasha qaarkood kuul loo xiro si loogu maleeyo inuu gabar yahay oo kale. Qisooyin dhacay oo cajiib ah baa jira oo saasoo kaleeta ah oo ku badbaaday baa jira. Marka saasoo kale wiilkii waa la qarinayay, reerkaanuu ku dhex dhashay. Wiilku waa soo koray, hooyadiis macaan baa haysata, hooyadii waxba uma sheegin. Inaayadii wiilkii waa laga bedelay iyo reerkuu ahaa. Inaayadii wiilkii waa laga bedelay, reerkuu ahaana waa laga bedelay. Inaayadu hooyadiisuu la inaayaya oo eeday hooyadii u noqonaysaa markii abtirsiga la fiiriyo iyo sistamka wax loo wado. Wiilkii soo kor, dadku ma aha dad magaalo degan oo ciyaal dugsi isu imaanayo oo iskuul wada dhiganayo oo heblaayo hebel iyo hebel iyo hebel in hebel baa tahay la oranayo maaha. Waa dad reer miyi ah oo qolo walbiba 6 maalmood baa biyaha loo sii soconaya, 6na waa laga soo socdaa, 10 maalmoodna waa la haystaa. Macnaha dadku saasaa lagu jiray. Reerkaa iyo reerkaasina aad bay col u yihiin. Ninkan aabihiis iyo awowihii iyo adeeradii goobbaa waxaa ku wada dilay reeraha. Waxaas isagu xog kama hayo. Carruurtii yaryarayd oo walaalihiis ahayd, siiba gabadhii curad, baa sheekadii looga soo sheekiyey. Waxaa lagu yidhi wiilkan inuusan idiin ekayn ma aragtay? Oday gabadha adeeru abaa ku akhriyaya, inuusan idiin ekayn ma aragtay? Inuusan shaqo idinku lahayn ma aragtay? Nimankan lagu kakabaya inuusan ahayn ma aragtay? Wiilkan waa walaalka hooyadaabaa dhashay baa layidhi gabadha. Waana nin reer hebel hebel ah, aabihii iyo aabihii iyo adeeradii iyo awowgii macalaa ayeeyadii hal goob baan dhignay, anagaa dilay. Waxaan la waa inan gumeed, inan gumeed dhalay ma aha walaalkaa, waxan ma aha reerkan lagu tilmaamaye, waa walaalkaa hooyadaaba dhashay.
Dadku marka dadka maanta ma ahayn, dhinac jaahilnimada marka la eegana waa ka sii jaahilsanaayeen, dhinaca howlkarnimada iyo caqligana way ka fiicnaayeen dadka maanta jooga. Gabadhii yarayd gabar yar bay noqotay, waxaasaa niyadda ka galay. Odaygaa adeerkeeda maalin walbuu ugu sheekeeyay, siduu ugu sheekeynayay gabadh yarayd wixii waa aamintay, because waa adeerkeed aabaheed la dhashay oo mar walba soonaha la dega oo marba baadiye la dega, waqtiyo kala fogfog oo kala duwan buu gabadha sheekada uga sheekeeyey. Hooyadeedna may ogeysiin, wiilkanna uma sheegin. Maalinkii dambe inan markay xoogaa soo noqotay, oo inta badan gabdhuhu waa ka horboodaan wiilasha, gabadhii hana qaaday bay waxay tiri, ninkaana waa nin aada u gaaban, wiilku waa gaaban yahay, waana balaayo far lagu qaaday oo xabadda aakaha ah ka dheereeya, soonaha oo dhan waa ka sheegeeyay, hadduu hal mar cararo lama qaban karo, waa nin balaa. Marka wuxuu yidhi aabbaheeda waxay ku tiri, aabo, wiilkan aabow adeer hebel baa wuxuu igu yidhi aabbihii iyo adeeradii isku meel baan ku dilay, mana dhalin abtigey hebel ma dhalin, hooyaday baa dhashay oo waa walaalkay, waana ogahay, adeer baana ii sheegay. Odaygu awalba oday iska miskiin oo islaantu wadato buu ahaa, ma orannaa waa dhaqan xun tahay oo waa edeb daran tahay, wiilku waa wiil reer hebele hore ma orane. Wuxuu yidhi ninkaani waa sax, hooyadaabaa dhashay, gaabnidiisi fulxumaysa sooma arag, iyo inuu wax far lagu qaaday yahay oo aan labada dhagood u dilan waxa maqal waa reerka. Marka wiilka xantu waa soo yara gaargaartay oo inta gabadhan iyo sheekadan aysan qarxinba sheekadu way soo gaartay. Wiilkan marka bismillahi wal aakhir ma iri horta, haa ma ilaawo 99% ma ilaawo, marmar rifa mooyaan. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waxa dhacday marka sheekadu wiilka way soo yara gaargaartay oo cay lagu caayay iyo ciyaar meel laga tumaayay iyo baa nin mar ku dhaga hadlay, adoo aabbaha iyo adeerka kolba saa iyo saa maaragtay goob loogu dilay, haddana maaragtay reerka waxa u tahay maaragtay bahalkii u ah balaayuu ku sheegay. Ninkaana waa iska dhacshay, anuu reer hebel oo reer hebel oo landheera ah buu ku yiri dhaantadii dhaantu isaga dhacshay. Halkaasaa wax ka soo gaareen, xantii baa dadku maqmaqlay, sheekadu marka way ku soo duulduushay wiilka. Laakiin isla markiiba jiilaal baa yimi oo meesha waa lagu kala yaacay oo qoloba meel bay u carartay, barnaamijkii ma sii fidin. Markaan gabadha walaashiisii ay ogaatay, aabbaheedna uu laclac ahaa aan waxba qarin, dhibaato badanna wiilku uu tirsanayay, buu wuxuu ku yidhi gabadhiiba inta u timi waxay ku tiri, walaalow, aniga walaalkay baa tahay, hooyaday baa ku dhashay, aabbahay kuma dhalin, abtigayna kuma dhalin oo in abtigay ma tihid, aniga walaalkay baa tahay, waxaana tahay reer hebel hebel, waxaana lagu dhahaa ina hebel hebel, saas ogoobay dadkan iyo waxa ay akhriyayaan iyo waxan abtirsigan khayaaliga ah wadatid waxba kama jiraan. Wiilkii waa yaabay, kan waa nin balaayo ah, waa fardafuul adeerkiis hooyadii qaba baa wuxuu leeyahay farda tiro badan oo laga go'ay, fardaha xamarsixinka loo yaqaan oo orodka badan, fardahaasuu fuulaa, faraskuu ordayo dhinaca uga booda. Waa nin balaayo ah, lama qaban karo.
Hadduu cararo lama qaban karo. Markii dagaalada iyo waxaasaa loo kaxaystaayo, ka carara dhakab isagaa soo qabta. Wardeeradu orod kagama fakato, nin aada u dheereeya oo gaaban oo bila ah oo farag badan weeye, waana xiniya dhaaf, nin boqolka aan wadada uga leexana waaye. Wuu yaqaaniin dadkan. Marka dadkaani waa nimay aada u garanayaan oo aada u yaqaanaan. Waa bahaladilahooda. Dhinaca kale haddaan u dhigo, waa bahaladilahooda. Dullaan baa la qaadaa, geel baa lasoo dhacaa, ragga ugu horeeya xoolo badan buu leeyahay. Marka wiilka isagoo wiil yara wuu is ogaaday inuusan reerkan ahayn, laakiin waa la duulaan tagaa, wuu la bahalka. Hooyadiisu gooni ugu yeeray, wuxuu yidhi, hooye, maxaa hooye macaana iiga qalinaysa haddii saas? Waxay tiri, in lagu dilaan ka baqayaa, balaayo kugu dhacday, reerkan ma tihid, reerkan walaalahaabaa ah ma tihid, aniguna waa ahay. Ee saasay ahayd sheekadu, saasay ahayd. Aabbahaana ninkaa hadda gabadha usoo sheegaya, gabadha yarta ah, ninkaa usoo sheegay inay hebel inaad tahay, gacantiisa isagaa ku dilay aabbaha. Aabbahay buu dilay. Wallaahi bay tiri hooyo, aabbaha iyo awowga iyo laba adeeradayo hebel hebel iyo hebel hebel la dhihi jiray isku meel buu dhigay, isagaa dilay, iyadoo laleeyahay warkada buu dilay bay tiri. Saasaan ugu jeeda, adigana walaalkay baa ku bixiyey. Iyo rag ay u tirisay hebel hebel iyo ilmo hebel hebel aabbahood iyo ilmo hebel hebel aabbahood iyo hebel hebel iyo rag jooga iyo kuwa dhintay, wixii bay u tirisay. Hooyadiis waxba kama qarin, wixii runta ahaa oo saxda ahaa bay u sheegtay. Walaashiisaana markii hore sheekada u bilowday. Kadib walaalihiisoo dhan baa arrintii la qaatay oo iyaguna yidhi, waryaahoy, reer hebel hebel baa tahay. Walaalihii waa ragga duulaanka la taga. Marka wuu soo koray ninkii, nin weyn buu noqday oo 24 jira. Marka markii hore waxaa waswaas gelinayay sheekadii guurka. Isagoo xoola haysta buu guur waayay ninkii. Gabdhihii baa diidaya, foolxumay leeyihiin. Foolxumase maaha waa hadafkan ka dambeeya oo leeyahay ninkan abtirsiga beenta ah uu wato waxba kama jiraan, waa faalso, ninkani waa reer hebel, waa wacal inagu soo dhex koray. Sheekadaasay dadku akhriyeen. Gabdhihii waxaasay wada ogyihiin, isagu ma ogeyn, laakiin markii hore wuu ogaaday, markii dambe wuu ogaaday sheekadii malaba. Ninkan waa yaqaanaan, qolyaha uu ka dhashay waa yaqaanaan, oo waxay u yaqaaniin masiiba ku dhacdayga gaagba ay ka dhigay. Ragna waa ka laayay, ogow, iyagaa laftigooda buu rag ka laayay uu ka dhashay. Ilaa nimankaa nin ku jiro oo u dagaalamo weeye, moogta. Habaarqabahan xaggana waa laga yaqaanaa. Ninkaani taw buu yidhi, waa dusay, dhinacuu jeexayoo nin adeer labaad u ahaa oo meel loogu sheegay tuulo ah oo dadku ay isugu yimaadaan buu madaxa intuu duubtay isagoo faraskiisii wata buu gees ka soo galay. Ninkii adeerka labaad u ahaa buu qabtay dhab. Markuu qabtay qaab afduub ah buu u qabtay, waa kaxaystay. Marka dadku ma arkaan, fallaar wuxuu wataa mariid leh oo qofka hadday ku dhacdo kow fallaadhuu ku hayaa, waa kaxaystay ninkii. Nin faras wata iyo odaygii oo israacay halkaas sii socdaa la arkaayo, dadku meesha waa ku badan yahay, laakiin waxba markuu cabaar sii socdeen buu faraskii xidhay waana fariisiyey. Wuxuu dhegeyso, anigu magacaygu waa Awgaab. Awgaab ma maqash? Awgaabkii laftigiisii baana, laakiin isma weydiin Awgaab inuusan is aqoon. Awgaab cidduu yahayna muu ogeyn mana aqoon, laakiin Awgaab waxaa dhalay hebel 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 baa dhalay. Aabbihii ina hebel hebel buu ahaa, Hooyadiina heblaaye hebel hebel bay ahayd. Aabbihii, awowihii iyo adeeradiina meel baa lagu wada dilay. Waxaana dilay nin la yidhaahdo hebel hebel oo aan ka dambayn doonin. Ninka kula hadlayaana waa nin reer hebela, laakiin shalay isu yaqaanay inuu yahay reer hebel. War ilayn hoog iyo haydaaro, ninkii odaga ahaa waa argagaxay. Waxa uu ka sheekaynayaa waa run. Odayaashaani way og yihiin hebel hebel ninka la yiraahdo oo in hebel hebel oo aabbihii ay iyagu dileen inuu dadkaa laayay. Naagtaasi inay wiil yar wadatay uurna lahaydna waa la ogaa, oo reerkan waa u xisaabsanaa. Wuxuu yidhi kaadi marka, ma awal mise hadda? Warniyahow, waxaan ku mooday markii hore nin hadda naftayda u socda, marka awgaab itirina waaba isdhiibayba khalaas. Laakiin maanta waxaan ogaaday awgaab inuu yahay wiilkaygii in hebel hebel ahaa. Laakiinse sidee kugu xaqiijin karaa? Marka waxa u soo baxay mid adeerkiisaa jira oo u eg oo dherer la eg oo doqona, laakiin awgaab buu u eg yahay, waana dherer la eg yahay, waana dadka laga ilroon yahay, waana nin weyn. Hadalkaygu hadduu isbedelo raalli ahaado. Ninkan waa nin weyn, wuu ka weyn yahay awgaab. Isagana gaabanaa la yidhaahdaa, waa nin caan ah oo la yaqaan, laakiin waa nin laga ilroon yahay. Laakiin dadkii hore dad itixaana bay ahaayeene, 4 gabdhood baa loo guuriyey ninkaa, wiilal baa ilaahay siiyey. Doqonkii baa wiilal ilaahay siiyey. Dadka Soomaalida ahi waa dad aad cajiib u ah. Waxaan maqlay niman Masay iyo ma aqaan waxay ahaayeen baa Soomaalidu waxay ka dishay waa hore nin madaxdooda ahaa. Markaasay waxay qafaasheen nin suldaan ahaa oo Soomaali ahaa. Dhowr nin bay qafaasheenoo ninkaasaa ku dhex jiray. Ninku nin dheer oo qurux badan oo maaragtay oo haybaddii suldaannimadu ka muuqatana wuu ahaa. Markaase waxay dhaheen Ilaahay macnaha joog iyo Jamaal iyo wuxuu isugu daray iyo suldaannimada saldanada. Markaasay nimankii Masayda ahaa waxay soo ogaadeen ninkan inuu suldaankii, way kaxeeyeen. Marka soonihii deegaanka ay ka wadaageenba waa ka kaxeeyeen oo aakhirka ugu dambeeyay geeyeen, naagay u guuriyeen. Fikir ah waxay la yimaadeen, ninkan haddaynu dillo wuu dhimanayaa, laakiin ninkan waa nin madaxa, waa ninka quruxda badan, wiilasha uu inoo dhalo waxay noqonayaan rag Ilaahay xaalkooda ogyahay. Haddeer saacaddan Masayda nimanka madaxda u abaalay reerkaasay ka soo jeedaan ninka ah. Waa cajaa'ib moogta, waa cajaa'ib Soomaalidu, laakiin iyaga laftigoodu waa yaqaaniin. Oo waxaa jira dad intii nin laga dilo yidhaahda, ma ninkaana haa dilay, haa bas annaga na siiya, so xaq uma lihin annagu, haa na siiya, waaba u guuriyaanba, magacay ka bedelaan. Waa jiraan hadda dad caadiya jira oo la yaqaan maanta oo reer hebel la oranayo, oo asal ahaana reerka ahaa maantana aan ahayna reerkan. Marka almuhim ninkii kaas adugu waa laga ilma dhalay, isagaa laga ilma dhalay, wiilal badan buu dhalay. Waa ninkii, ninkan waa adeerkii aabihii la dhashay. Adeeradiisba waxaa ka haray xariifkaas nacaska ah laga ilroon yahay. Xariifkaa marka laga ilroon yahay oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, wuxuu dhalay wiilal yar yara, kuwa dhexe, kuwa xoogaa soo koray oo waaweyn.
Oo ilaa iyo 19 wiil ah baa Ilaahay siiyey. Xooluu leeyahay, xoolihii iyo waxa kala wada kuwan u dhalay. Odayga waxa luntay looma dirsado. Aabbahood way soo koreenoo waa wada hubqaad qaarkoodoo, inkasta inta badan yaryar yihiin. Nin oran karaa waa nacas ma jiro, ama xoolo ka dambi karaa ma jiro. Kii baa la kaxeeyey, waxaa la yidhi odaygii ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, halkaas waxaa degan meel heblaayo adeerka, meeshaana dekana badan baa ka qabtaa, waa lagu yaqaanaa. Haddaase hadda is ogaatay, anigu isirka dadkaan aqaanaayo, markhaanti u dooni maye hebel hebel inuu ku dhalay, hebelle uu adeerkaa yahay, uma baahni markhaanti, anaa arka waana ii xaqiiqsan tahay. Laakiin haddaa is ogaatay waa Ilaahay mahadiis, reerkiina anaa u sheegaye, yaadan hadda lagu dilin, ka dhex bax meesha. Cidaan Ilaahay ahayn oo dili kartaa ma jirto yiri, aniga riwaayadda iska daayo, anigu waa iska tegayaayo, orod. Faraskiisu ugu booday, dhac, waa sii daayay. Meeshii buu dhex maray, waa tegey. Meeshii baa laysla dhex maray, awgaab baa yimi, awgaab baa yimi, ninkaasuu la kulmay. Odaygii uu la kulmay shib waa aamusay, sababtoo ah dadka bini aadankan waxa wax loo sheegi karaa waa inta macquulka ah, waa inta wax kala garanaysa, waa inta odayaasha ah, waa inta saaxiibul caqliga ah. Ninkii haddii uu warkiisa ka sheego labada dhinacba cadow buu ku yeelanaya. Odaygu waa aamusay. Kadib odaygii waa tegey. Wuxuu u tegey ninkii gaabnaa oo wiilasha badan dhalay, wiiluu dhalay oo curadu ahaa oo 20 jira buu u tegey, oo ninka reerkaba maamula ah, maamulka markaa wiilashan iyo odaygii islaamihiisaba isagaa maamula. Wiilkan hooyadii iyo inta kaleba isagaa aabbihii ku celcesha, ilaa aabbihii awrtaa banaanka laga doonayay kama soo, haddaan banaanka laga soo hoyn soo hoyn maayo moogta. Aabba caawa reerkaasaa u leedahay tag buu leeyahay. Aabba caawa marka adiga calaa iyo kulli xaal waa nin banaanka laga soo hooyo. Wiilkii buu tegey, wuxuu yidhi dhegeysanayo, gaabow ma maqashay? Waxay maqashiin buu yidhi, gaalka gaal ku dhalay waa aqaanaa, kaa haddaan arki lahaa intaasaan ka goyn lahaa. Wuxuu yidhi gaabow isna kuma dilaayo, adiguna dili maysid, sababtoo ah gaabow waa walaalka adiga. Awal baa waxa loogu tilmaamay oo xaafadda lagu tilmaansan jiray odaygan xoogaa miskiinka ah baa la dhihi jiray ninkaa shilin ka dhacay weeye ninku, ninkaan dadka laayay oo xalay halkaa dadka ku dilay waa ninkaas, ninkaa doqonka ah waa shilin ka dhacay. Macnaha shilin haddii inta adiga lagu dhiiba aad sii gudbiso mid kale lagu socosho, ma kii lagu dhiibayba ama mid kale kala garan maysid. Waxaa la yidhi waa kaas oo yar weeye baa la yidhi. Wiilkii qaw kaana u egyahay. Wuxuu yidhi dhegeyso, hadalkaas yuusan ku dhaafin, ninkaa gaaban oo ummadda kala reebay oo maanta innaga jilibkeenna maahaane jilibyo kale wax ka qaba oo reerkaa ahaan isu arkaa waa ina hebel hebel, aabbaha walaalkiis baa dhalay, waa ina adeerkaa runa. Anigii isaguna waa is aragnay, waana wada hadalnay, xaqiiqada dhabta ah baana ka wada hadalnay, waana is ogaaday hadda. Soo ma arag gugan ilaa gugiisii, macnaha waa hal sano, hal sano oo la soo dhaafay gaabanaa cid wax yeelay, gaabow baa cid wax yeelay marnaba maqashay.
May. Awgaab baa cid wax yeelay ma maqashay marra? May. Waa intuu isbartay, waa intuu is ogaaday. Taa beddelkeeda wuxuu kow kaga siiyey aabihii ninkii dilay. Cidina ma oga, isagaa afkiisa iyaga sheegay. Intii nin ay ahaayeen inta ka noolla mid ka sii dayn mayo buu igu yidhi. Hooyadiisna heblaaye hebel bay ahayd. Waka wiilkii wuu sheegay, wiilku waa yaaba. Waxay kaga dhigtay adeerow, adeerow ninka see ku hella, adeerow ninka see ku hella, adeerow maxaa ninka u soo kaxayn weyey? Waryaa dhegeysa weyey, ninkan dekanooyin badan oo reerka Abu qaba oo reerka dhexdiisa, innaga jilibkeenna, reerka kale jilibkooda, ninkaan nin deg deg loo soo kaxayn karo maaha. Ninkaasi reerkaasi way ogaan doonaan. Markay ogaadaan oo soo cayriyaan oo la dagaalamo, wuu la dagaalamayaayo, gam buu ka dhigayaaye. Inta uu la dagaalamayo oo laysku ogaanayo faraha ka qaad, ruuxuna ha u sheegin, afkaagan hayso. Ninkaas iyo aniguna aniga iyo isagaa ballanay. Waxay ku ballameen meel aan soonaha ahayn oo reero kala ah dhexdood bay ku ballameen. Labaduba ay ku tegayaan qaab baadidoon ah. Wax ballameen. Ninkii nin hanti u baahan maaha, xoolo badan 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 buu leeyahay. Xoolaha inta badan wuxuu ka dhacay kuwaan, wuxuu ka dhacay kuwo kale, meelo badan buu wax ka soo dhacay. Adigu uun waa mooryaan qalab uu wax ku dhaca haysta, dadkana ka orod badan. Waa mooryaan dadkana ka orod badan, xoolo badanna haysta. Ninkii isaga ahaa odagii bay ballameen. Waa la yaqaanaa fardihiisa, faras ka midu ku booday, waa dhaqaajiyey. Markuu halkaa u socdo waa inuu halkaa u caraabaa. Kadib markuu halkaa u caraabo oo saa u baxo, gabalku markuu dhaco waa inuu saan u maraa hal saac camal, oo haddana saan u maraa, oo isla wadadii hal wadiiqo oo yara uu ku noqnoqdaa. Kadib buu marba meeshuu ka sii dambayso ka sii dheereeya, ka sii dheereeya, ka sii dheereeya, ka sii dheereeya. Waa waddo uu maanta dhan marayay oo uu isha ka fiirsaday. Kadib buu meeshuu raba aadaa. Inta badanna buur buu aadaa. Khalaas, buurtaana xagguu ka degay, xagguu ka degay, meeluu ka degay lama yaqaan. Raadkiisa in la arko oo la dabagalo ninkaa waa habeenkii xalay ahayd. Farsamooyin badan buu dheeraa. Niman walaalihiisa oo jecela waa la dhasheen markaan, hooyadii waa dhashay, oo aan ogolayn in ilxun lagu eego. Isagaa sharaf u ah, iyagu waxay sharaf ku leeyihiinba isaga, laakiin dadkii dhexdiisii baa hadalkii ku soo batay oo la leeyahay waa reer hebel. Calaa kulli xaal odaygii waa tegey meeshii ay ku ballameen, canjeelkii hebel ahaa bay isugu tageen. Geedkii markay isugu tageen ballantii waa ku yimaadeen labaduba. Wuxuu yidhi wareedhe, walaalahana waa ku ogeysiiyey ninkii ugu macquulsanaa, niyahow xaas ma leedahay?